Cibaad Allah, naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa ugu horrayn inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax walba waxay ku dhismayaan cabsida Ilaahay. Adduunkan wax kastoo hagaaga oo ummadda muslimiinta u hagaaga waxay ugu hagaageen waa wax Ilaahay lagaga cabsaday subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo ummadda ka xumaadana waa wax cabsidii Ilaahay lagaga tegey oo Ilaahay lagu caasiyey. Cabsida Ilaahay waxaa inoo ku sugan liibaan adduun iyo mid aakhiraba, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay deganaan, hadday tahay dowladnimo, ee dhinac walba markii Ilaahay laga cabsado adduunku waa hagaagaya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aakhirana waxa keliya haddii lagu badbaadayaa waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahayna cilmigeeda waynu wada leenahay, dadkuna waa wada yaqaaniin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay in waxa ay taqaan ku camalfashay oo ku dhaqantay iyo in iyagoo og isaga tegey. Waxa Ilaahay lagaga cabsadaa waa in caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Midda adduun iyo aakhira lagu liibaanayaana taa wey. Intaas kadib khudbadu maanta waxay ku saabsanayd qeybteeda hore khuluq ama dabeecad qof kasta oo muslimah inuu dhaqan u yahay ay waajib tahay. Waad maqlayseen, waa khuluqul cadaala. Qofku naftiisa laga bilaabo, Allah xaqa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, xigtadiisa iyo qaraabadiisa, qoyskiisa, carruurtiisa, maamulkiisa iyo dowladdiisa, qof walba ciddii uu mas-uul ka yahay inuu cadaalad u sameeyo oo cadaaladda uu ku ilaaliyo waa waajib diini ah oo Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda in badan baa Qur-aanka Ilaahayna ku tirtirsiiyey inaan noqono dad caadiliin ah. Wax kastoo keeni kara cadaaladda in laga leexdana Ilaahay waa ina ka xarima. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilaah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun haniyan ow faqiiran faallaahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu. Aayaddaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad oo dhan ku dhammaystiray markii Allaahuu yidhi: ahaada weligiin kuwa cadaaladda u taagan, xaalad kastoo aad ku sugan tahay noqo qof cadaaladda u taagan, xataa cadaaladdu hadday wax yeelayso walow calaa anfusikum, naftaada waa inaad cadaalad ka samaysa, xaqii kugu jira waa inaad qirataa, labada waalid waa inaad cadaalad ka samaysa, xigtada xataa cadaalad hadday wax yeelayso waa inaad cadaalad ka samaysa. Cadaaladda Ilaahay baa amray, waa sifo ka mid ah Ilaahay sifaadkiisa, waa magac ka mid ah Ilaahay magacyadiisa, alcadl. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Diintoo dhanba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey adduunkan cadaaladdiisa in lagu ilaaliyo. Haddii cadaalad la waayo macnaheedu waxaa weeye waxba ma jiraan, nololi ma jidho, wujuud ama jiritaan ma jiro, amni jiri mayo, cibaado Ilaahay la caabudaa jiri mayso, maxaan ku idhahda dhaqaale jiri mayo, wax walba waa burburaya. Rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaaci, Soomaalida waa iyaga yidhi, waa dhab. Mar haddii cadaalada aanay jirin waxba jiri mayaan. Cadaaladda sidaas muhiimka u ah oo Ilaahayna ku waajibiyey subxaanahu wa tacala oo qof walba laga rabo, suwar bay leedahay, dhowr meeloodoo muhiim ah oo ay gasho ayaan rabaa inaan ishaaro. Kan ugu horreeyaa waxa weeye alcadl fi lictiqaad, xagga caqiidada iyo cibaadada qofku inuu cadaalad ka sameeyo, taasoo ah macnaha kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Cibaadoo dhan Ilaahay keliya in loo daayo, Ilaahay keliya in la caabudo. Dulmi waxaa ugu weyn Ilaahay cibaadadiisa in cid kale wax laga siiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi Ilaahay lagu caasiyo oo la galo waxaa ugu weyn waa shirkiga. Ugu horrayn qofku xaqa Ilaahay uu leeyahay inuu cadaalad ka sameeyo oo u aqoonsado adduunkan Allah keliya ilaah inuu ka yahay, keligii inuu cibaadado dhan mudan yahay, keligii inuu khaaliq yahay, keligii inuu maamulka leeyahay, keligii inuu maxaanku yidhahda wax kasta leeyahay, sidaasna lagu caabudo. Dhinaca kalena muxamadun rasuulullah.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu gaar yeelo raacitaanka. Albaabka keli ah iyo waddada keliya Ilaahay loo marayaa inay tahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inaynu Ilaahay ku caabudayno dhaqankii iyo waxyigii uu inoo keenay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waddo kaloo furan oo in Ilaahay lagu caabudaa ma jidho aan waddadii Nabiyullaahi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam. Cidda labaad ama dhinaca labaadoo cadaaladdu ay gashaa waxa weeye cadaalatulwaali. Qof kastoo mas-uul ah inuu cadaalad sameeyo oo muslimiinta madax u noqda, xilka ugu horreeyo saaran inay tahay inuu cadaalad sameeyo. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wilaayadu ama midda guud ha ahaato oo madaxtinimada sare, ama wilaayooyinka hoose ha ahaato, wasaarad hadday tahay, agaasima hadday tahay, mu'asasad hadday tahay, qof walba cidduu mas-uulka ka yahay inuu cadaalad u sameeyo, cid walba xaqa ay leedahay inuu siiyo, inuu dadka xuquuqda leh xuquuqda inuu u simo, dadka inuu shaqada ku siiyo. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa caadil ah, yaa xilkaa ka bixi kara, yaa ummadda maslaxaddeeda adduun iyo aakhiro ka shaqaynaya, yaa danta guud ka hormarinaya dantiisa gaarka ah, yaa ujeeddadiisu ay tahay inuu ummadda anfaco oo ka mid noqdo khayru nnaas anfacahum linnaas, dadka in lagu qiimeeyo. Intii uu sheegtay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii xilka uu qabanayay, innii xafiidun caliim, xilka lay dhiibayo aaminna waa ahay uu yidhi, daacad ah, cilmina waa u leeyahay. Qof kastoo mas-uuliyad loo dhiibayaa inuu labadaa shardi laga helo, cilmi inuu u leeyahay mas-uuliyadduu qabanayo, aaminna uu yahay oo uu yahay qof caadilah, maxaan ku leeyahay, daacad ah. Haddii mas-uuliyad xoog u baahan ay tahayna alquwa inay raacdo, inuu mas-uuliyaddaas awooddeedii iyo xoog uu kaga shaqayn lahaa inuu leeyahay. Waxaa kaloo cadaaladdu ay gashaa alcadaalatu fi lxukmi, xukunka iyo maxkamadaha waa meelaha ugu daran oo cadaaladdu ay ka leexato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku inuu ku waajibiyey haddaan gargelayno inaan gartaa cadaalad ku galno. Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl, an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka dhexdooda aad xukumaysaan, Ilaahay wuxuu idin faray inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Waatii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee qudaaddu inay yihiin saddex: labo waa ahlunaar, hal mid keliya ayaa jannada ka gelaya. Nin cilmi la'aan wax ku xukumay iyo nin isagoo cilmi leh cadaaladdii ka leexday, labadaa waa ahlunaar. Nin cilmi leh cilmigiisiina cadaaladda ku marayna waa ahlujanna, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xukunka in cadaaladda lagu ilaaliyo. Mar haddii cadaaladda xukunku cadaaladdu xaggii xukunka ay ka leexato oo jawr iyo dulmigu xukunka uu galo, macnaheedu waxa weeye meeshaas wax ka jiraa ma jiraan, waa la isku baaba'aya, amnigii baa xumaanaya, kalsoonidaa dhimanaysa, dowladnimadii baa dhimanaysa. Allah mustacaan. Dhinaca afraad oo cadaaladdu ay gasho muhiimkahay waxaa weeye alcadlu maca zawja aw bayna zawjaat, qofku xaasaskiisa inuu cadaalad u sameeyo. Sideeda qoyskaaga haddaadan cadaalad u samayn, cid ka sarraysana cadaalad u samayn maysid. Qofku cadaaladda waa inuu qoyskiisa ka bilaaba. Hadduusan marka hore awoodi karin hal xaas wax ka badan, halkiisa xaas waa inuu ku gaabsada. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad ka cabsataan hal xaas wax ka badan inaad haddaad guursataan inaydan cadaalad samayn oo cadaalad darro aad ka baqdaan, hal mid ku gaabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hal midoo lagu gaabsado qofku ku badbaado ayaa ka fiican laba ama saddex qofku dulmi uu ku galo oo xaqooda aanu ka soo bixi karin. Sidoo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa isagii inuu ku sheegay: man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Qofkii laba xaas lahoo middood u hiiliya oo middood, maxaanku idhaahdaayey, ee xagga gacantaa laga hadlayaay, qalbiga Ilaahay baa xukumay, uga hiiliya, maalinta qiyaamada wuxuu imaanaya isagoo dhinac uu qallalan yahay. Suurada shanaad oo cadaaladda laga rabo in laga sameeyo waa isla qoyskii, waa owlaaddii. Awlaadda sida aynu u jecelnahay kulligood inay baariyiin inoo noqdaan, saasoo kale waa inaan inaguna cadaaladooda waa inaan ilaalina, oo markaa wax la siinayo, la dhaqaalaynayo, noloshooda iyo biilkooda si cadaalad ah oo u siman yihiin waa in loo siiyo. Qofki isagu baahi gaara la yimaada, ama guur hadday noqoto Ama caafimaad hadday noqoto, kaa haddee nafaqadiisa ka mid noqonaysaa ee xaq buu leeyahay weeyo, cadaaladday ka mid noqonaysa. Qofkii dhib siyaada ah ama hawl siyaada la yimaada, hawshiisa in wax looga qabto. Wax badan baynu maqalay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi oo isdhalay, ee Bashiir ibnu Sacad iyo wiilkiisi Nucmaan oo wada socda, inay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Bashiir inuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, wiilkayga Nucmaana waxbaan siiyey, markhaanti ka ahow." Markaa nebigu uu yidhi: "Awlaadaadii kaloo dhan waxaa ma siisa?" "Maya," buu yidhi. Waatuu yidhi: "La noqo, fattaqullaaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, carruurtiinna cadaalad u sameey." Riwaayo kale waatay ahayd: "Waxaana waa jawr eh, anigu jawr ka markhaanti kici maye eh, oolad cid kale u geey," waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo iyaduna cadaaladdu gashaa oo muhiim ah alcadlu fi lqowli, oo qof kasta laga rabo haddaad hadlaysid inaad cadaalad ku hadashid oo cadaalad aynu ku hadalno. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa cadaaladdaas hadday wax yeelayso qof xigtadaada ah, aabbe iyo hooyey wax u dhimaysa, markaa cadaaladda ku hadashid, xigtadii, qabiilkii, cadaaladda ku hadal, Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga bar inuu noqdo carab ummadda u dhaxeeya. Haddii awood iyo fursad Ilaahay uu kuu siiyo hadal inaad jeedisid, dad inaad madax u noqotid, ummad inaad dhex gashid, qabiilkaaga iyo qabiil kale arrin ka dhexaysa inay isugu yimaadaan, waidaa qultum facdiluu, cadaalad ka gal oo codkaaga cadaalad, qof walbo ina ka mid codkiisa cadaalad waa inuu baraa, macnaha sida xaqa ah oo gartu ay tahay waa inuu ku dhawaaqa. Waxaa kale oo cadaaladdu ay gelaysaa ee suurada lixaad alcadlu fi lmucaamala, xagga mucaamalada iyo dhaqaalaha. Qur-aanka aayaad fara badan baa Ilahay inuu ku faray subxaanahu wa tacaala mucaamalada inaynu cadaalad ka samayno. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Suurad dhan ayaa qaybteeda hore Ilaahay ka soo dejiyey mucaamalada in cadaalad laga sameeyo. Dadka cadaaladda aan ka samaynna inay halaag iyo naar leeyihiin Ilaahay inuu ku sheegay. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ummad dhan ee shirkiga ka gadaal asbaabihii lagu halaagay inay ahayd mucaamalada inay isku khayaani jireen, oo dadka mucaamalada inay ku khayaani jireen. Mucaamalada dadka lagu khayaano badanaa waxay ka imaanaysaa waa xagga tujaarta. Waxaan qiimo lahayn oo dhacay in la keeno, shaygu qiimuhu uu lahaa qiimo aan ahayn, maxaan ku idhaahdaay, in lagu sheego oo laga been sheego, maxaan ama dawo ha ahaato ama cunto ha ahaato, waxaan munaasib ahayn ummadda in loo keeno. Meelo badan baa khayaanadu ka geli kadha. Aad in looga taxadaro waxyaalaha lagu naar muto oo ummadaha adduunka inay lagu halaago suurto gelin kara ayay ka mid tahay, markii dadka ay ku bataan dad khawana ah oo mucaamalada iyo tijaarada dadka ku khiyaanaya. Waxaa xataa cadaaladda laynoo ka baahan yahay alcadlu maca hayri almuslimiin, xataa dad gaala ah markii arrintu ay tahay in cadaalad loo sameeyo, oo qof muslim iyo qof gaala isqabtay, cadaaladdu ma taqaan kanaa kan iyo kanaa kan ah, waa inaa cadaalad u samaysta. Ilaahay nabigeenna wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam markii cadaalad gaalada xataa la dhex gelayo dhexdooda in cadaalad loo sameeyo, iyaga iyo qof muslima haddii la dhex gelayo cadaalad in loo sameeyo. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walaa yajrimannakum kunuu qawaamiina lilah. Waa aayaddii kale: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qola xataa aad necab tihiin, waa gaalada eh, nacaybka aad necab tihiin yaysan idinku xambaarin inaa cadaaladda ka leexataan. Soomaalida waa iyaga yidhahdaa: "Gaal dil, gartiisana sii." Maxaa yeelay isaga laftigiisu cadaalad buu u baahan yahay. Intii Ilaahay uu jideeyey uunbaa waxa weeye idinka dhexaysa. Intaas kadib waxaan rabaa wax yar inaan ku daro, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxyaalaha mucawiqaadka ama xanibaya ama hor istaagaya mararka qaarkood cadaalad in la sameeyo, aynu u baahan nahay inaynu aad uga taxadarno. Ilaa lix arrimood ayaa ugu muhiimsan markii mujtamacaan aad iyo aad u fiirfiiriyey. Waxaa ugu horreeya waxyaalada dadka cadaaladda ka kaxaya alqabaliya alcasabiya. Waa shayga koowaad oo Soomaaliya halkaa ina dhigay, qabyaalad cadaaladdii looga tago oo si xun la isugu hiiliyo oo nintooxsi iyo dulmi laga galo.
Maxaa yeelay haddii qabyaalada ay jidho, macnaheedu waxa weeye qolo walba inay tidhaahdo aniga keliya ayaa jira. Waa anaaniyadii. Cid kale, qabiilkayga iyo gobolkayga mooye cid kale noolaan mayso. Wixii kaloo dhan waxay keenaan waa khaldan yihiin, danta anigu aan wato keliya ayaa saxsan. Waxyaalaha innaguna aynu ku burburnay, ummaduhuna ay ku burburaan weeye. Allah markuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilaah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. War cadaaladdu hadday naftaada ku jidho waa inaad caddaysa, labada waalid, xigtadii waa inaad cadaalad ka samaysa. Qabyaaladdu waxayna geyeysiisay in la soo saaro maro badan madax tii munaasibka ahayd aan ahayn, oo lagu soo saaray hebel waa reer hebel, iyadoo la helayo dad badan oo ka daacadsan, ka aqoon badan, mansabka uga munaasibsan, laakiin qofkaasi waxa uu ku yimid oo keliya ay tahay inuu yahay reer hebel. Waxyaalaha ummadaha burburiya weeye, innagana halkaa ina dhigay. Waa tii nebigu yidhi calayhi salatu slam xadiiskii saxiixa ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiila haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Markay asxaabtu ay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, garanay haddii laga gardaran yahay, markuu gardaran yahay sidee ugu hiilinayna? Dulmigaad ka qabanaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka way jidhaa hadda waxa ina ka shaqeeya waxa weeye qabiilkaaga u hiili gar iyo gardarraba. Waa wixii ummadihii hore ay ku ba'een. Arrintaas ilaa laga xoroobo qaran iyo dowladnimo jiri mayso, ummadaha adduunka ka jira la tartami mayso, la tartami mayno. Xataa diintii iyo cibaadadii iyo tawxiidkii baa waxu dhinmaya. Maxaa yeele marar badan qabyaaladda waxaa laga hormariyaa diintii iyo cibaadadii, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ayaa qofka waxaa kala weyn inuu qabiilkiisa dulmi ugu hiiliyo, taasuu tixgelinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaaladda wax u dhima oo aad u badan hadda siyaasadda. Waa meelaha ugu khatarsan. Markii qofku kursiga aanu u imaan ummadda inuu u shaqeeyo, ileen kursiga qofka ku fadhiya waa qowsaarkii ummadda, waa shaqaalihii ummadda. Waxaa waajib ah laba arrimood inuu ka shaqeeyo: ummadda diinteedana inuu u ilaaliyo, adduunkeedana uu u ilaaliyo. Labada xil oo saaran labadaa wey. Dan isaguu leeyahay hadduu meesha u yimid, isaguna waa ku halaagsamayaa, ummaddiina maxaa danteedii waa burburinayaayo, aakhiriya adduunba dhibaato weyn buu usoo jiidaya. Qofkii kursiga ku fadhiista inuu cadaalad ka sameeyo. Maanta waxaa badan aynu wada ognahay qofkii kursiga ku fadhiyaa si uu xilkiisa u ilaaliyo, cidduu shaqo u magacaabaa inay tahay ciddii kursigiisa ku ilaalinaysa, badanaa inuu intaa u eego. Laakiin yaa ummadda wax ugu yaal? Yaa ummadda diinteeda ka shaqaynaya? Adduunkeeda yaa ka shaqaynaya? Midnimadeeda yaa ka shaqaynaya? Dhaqaalaheeda yaa ka amnigeeda yaa ka shaqaynaya? Badanaa lama tixgeliyo. Hebel adiga ma ku raacsan mise kuma raacsana, miisaanka la isticmaalaa kaa wey. Cadaalad darradu meelaha ugu waaweyn ay ka dhacda wey, ama dulmiga ugu weyn uu ka dhaco. Allah mustacaan, aad in looga taxadaro wey. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Mas-uuliyaddu waa ammaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Marka Ilaahay uu leeyahay ammaanada u guta cidda ehelka u ah, waxaa ka mid ah mas-uuliyaddu waa ammaano. Qof aan ehel u ahayn inaan loo dhiibin. Qabiilku wuxuu keenayaa mid ka dhibay ugu qaylo badan, ugu darooga cun badan ayaa qabyaaladdu soo saaraysa. Qofka madaxa waa inu yihahda maya, kan waa maya, ama isug waa inu yihahda kani socon maayo, qof kaloo munaasiba qabiilka waa laga helayaaye keena qof munaasiba, waa inuu yidhahda. Laakiin kii suuqa ku fashilmay in la yidhaahdo shaqaa loo helaya, wasaaradda shaqa laga siinaya, halkaa ha lagu naasnuujiyo, waxa halkaa ina dhigay wey. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ayaa cadaaladda burburiya oo wakhtiyaalkan oo kale aad u badan arrishwa, laaluushkii, in diintii iyo iimaankii iyo cadaaladdii dhaqaale lagu beddesho, oo qofkii karkaarka lagu weydaariyo xoogaa dhaqaalaha oo la siiyey. Qur-aanka in badan baa Ilaahay ka digay diinta iyo iimaanka iyo caqiidada. Qof walbo ina ka mid Ilahay buu ballan kula jiraa inuu cadaalad sameeyo. Markii xoogaa gacanta looga dhibay cadaaladda ay ka kaxayso, qofkaasi khatar buu ku jiraa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Bal inta waciid laysu daba dhigay fiiri, kuwa Ilaahay ballantiisii iyo dhaarihii ay dhaarteen ku beddelanayaa adduun yar. Adduunka waxa yaaldhan qofka haddii la siiyo, mar haddii diintiisa uu dhaafsanayo, waa thaman qaliila, qiimo ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi kow, kuwaas horta aakhiro nasiib uma jiro, aakhira waxba uma jiraan, Adduunka waxay cuni lahaayeen ha cuneen. Maalinta qiyaamada Ilaahay la hadli mayo, il naxariisyeed Ilaahay ku eegi mayo, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Intaa waxaa lagu khatimay cadaab xanuun badanna waa leeyahy. Allah mustacaan. Qof walboo inala mida, ina ka mid ah, Ilaahay wuxuu cahdi kula galay inuu cadaalad sameeyo, xaqa inuu u hiiliyo, diinta inuu u hiiliyo, mujtamaca waxa danta ugu jidho inuu ugu hiiliyo. Waxaa ka mid ah, waad ogtihiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu ku lacnaday: lacana Allaahu raashi waalmurtashi waalraa'ish, midka laaluushka bixinaya iyo midka qaadanaya iyo midka ka dhex shaqaynaya, saddexdaba lacnad baa Nebigu ku dhiftay calayhi salaatu wasalaam. Maanta laaluushka la bixinayo, qofka xoolaha ummadda bixinaya, waana sida loo badan yahay, xoolaha la leeyahay la bixiyo waa xoolihii ummadda laga dhacay. Qofkaas saddex dembi buu gelaya. Dhicitaanka horta xoolihii ummadda uu dhacay waa dembi la rabo Ilahay in ugu toobad keeno. Inuu laaluush ku bixiyo waa dembi labaad. Kuu siinayo inuu cadaaladda ku weydaariyo waa dembi saddexaad. Ilahay ha laga cabsa. Laakiin qofka isagoo xoole uu leeyahay ku bixinaya laaluushka, isagoo laba dembi buu gelayaa. Waa mar hadde xoolihiisa xaaraan buu ku bixinaya. Marka labaadna qof buu rabaa iimaankiisi iyo diintiisii inuu karkaara ku weydaariyo, meel daran uu kaga tuuro. Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah llahu tacala waxaa laga wariyaa inuu yidhi: sharu nnaasi man baaca diinahu bidunyaa hayri. Dad waxaa ugu liita qof diintiisii ku iibsaday qof kale, wax ha helo, dhaqaale ha helo, kursi ha helo, magac qof kale ha helo, ayuu diintiisii dhaafsanaya isagoo uga tegaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaaladda burburiya alkhawfu, cabsi. Qofkan qaadiga ahi waa baqaya haddii cadaaladda uu ku dadaalo, wuxuu ka baqayaa kursiga in laga qaado, wuxuu ka baqayaa dhaqaale inuu waayo, wuxuu ka baqayaa, maxaan ku idhahdaa, magacuu lahaa inuu waayo hadduu cadaalad sameeyo. Sidaa daraaddeed xaakimka ka sarreeya waxa uu rabo oo cadaalad darrada ah waa inuu maraa. Mar haddii cabsi meesha ay timaado, qofka muuminka ana Ilaahay keliya waa inuu ka baqa. Walaa yakhaafu lowmata laa'im falaa takhaafuuhum wakhaafuuni baa Ilaahay leeyahay. Aniga keliya iga cabsada, Ilahay yidhi subxaana wa tacala, cid kale ha ka cabsanin. Haddii Ilaahay mas-uuliyad kuu dhiibo, qofku Ilaahay keliya waa inuu kaga cabsada. Cid kale wax kastoo ay tahay waa inaanu u eegin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaalad xumada keena alcadaawa. Qof baa wax idin dhex marayaan, waxaad leedahay: Ilaahu yaa markuu soo gacangeliya. Qaadi baa tahay, madax baa tahay, waxbaa idin dhex maray, siyaasad baa isku diideen, dhaqaalaa isku diideen, inuu yidhaahdo bannaankan dhigaya. Hadda waataynu soo mareen Ilaahay inuu yihi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Cid aad collowdeen yaysan idinku xambaarin inaa cadaaladda ka tagtaan. Weligaa qofka dirira, wax kasta ha idin dhex mareen, mar haddii cadaalad uu kaaga baahan yahay, cadaaladduna waa shay, wixii idin dhex marayna waa shay. Waxbaa ina dhex maray, waynu is ogeyn, laakiin cadaaladda ka leexan maya waa inaad tidhaahda. Ha ka biqin inaad cadaaladda kaaga leexdo. Marka qofku inuu, maxaan ku yidhaahdaayey, cadaawad ciday ka dhexayso, cadaawad kasta ha ku timaado, cadaaladda uga leexdo, waxyaala badan oo dhaca weeye, iyadana aad ayna uga taxadarno. Ugu dambayntii, waxyaalaha cadaaladda looga leexdo waxaa ka mid ah oo ummaddeenna aad ugu badan almuxaabaah waasuxba, naasnuujin iyo saaxiibtinimo. Wuxuu odhanayaa: carruurtii baa iga gaajaysan, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, dhaqaalaan u baahnahay. War balaayada halkaa ku gufeeyaa laleeyahay, meesha ha ka ceeshee geeya, munaasib uma ah, waa lagu naasnuujinaya. Waxyaalaha ay qabaa'ilku aad u isticmaalaan weeye oo la yidhaahdo qofka baarlamaanka gala ama dowladda gala waxtar ma ah. Markuu dantii guud ka shaqeeyo oo uu dadaalo, qabiilkiisu inay nabcaystaan, yidhahdaan waxba nooma qaban. Waxay ka rabaan ma taqaana? Dadka kale inuu uga hiiliyay rabaan. Xaquusan lahayn ee qabiilku inuu qabiilka inuu siiyo bay ka rabaan. Kuwa dowdarrino aan waxba istaahilin bay rabaan mas-uuliyad inuu la raadiyo oo isagu uu ku dambaabo. Waa muxaabaah iyo suxba, iyadana aad in looga taxadaro. Aayadda cadaaladda Ilaahay uu ku dhammaystiray, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, Ilaahay wuxuu ku soo daray in yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Qofkan hadduu faqiir yahay xataa, waad is leedahay haddaa cadaalad ku fulisid armuu xoola, maxaan ku idhahda, uusan bixin karin oogada aad ka saadha, xaq baa lagu leeyahay, xaqii baa rabtaa inaad ka leexisid, maxaa yeelay ma bixin karaad is leedahay, waa uga turaysa. Waa ka meeluusan munaasib u ahayn baad geynaysa, waa faqiir baad ku geynaysa isagoaan munaasib u ahayn. Waa qaniya, waxaad uga baqaysaa berri waxaad ka heli jidhay inaad ka weydid. Ilaahay wuxuu yidhi: faallaahu awlaa bihima. Ilaahay baa kaaga dhow labadaa qofba, Ilaahay baa kaa mudan. Cid Ilaahay kaaga dhow yahay, Ilaahay ha uga soka marin, ugamana soka mari kadhi ee cadaaladda u gal. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa dhaqankeenna iyo jiritaankeenna inuu ka dhigo Mid cadaalad ku dhisan sida Allah iyo rasuulkiisu ina fareen. Qof walboo xil inoo hayana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cadaaladda iyo sida Ilaahay uu raalli ka yahay Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wصلوا وسلموا على النبي الكريم كما أمر الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.